الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Suuratu Ghaafir waa makiyo weeye, waa qur-aanka hijrada nabiga ka hor soo degay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee cizada lahaa ee alcaliim cilmiga badnaa. Allihii cizadiiyo cilmiga lahaa ayaa kitaabka soo dejintiisu ka ahaaday, allihii ghaafiri dembi, dembiga dhaafi jiray, wa qaabili tawbi, towbaddana aqbali jiray, shadiidilciqaabi, ciqaabkiisuna ow badnaa, ditawli, nicmayntana u saaxiibka ahaayo asagu nicmeeya. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga mooyaane. Macbuud kale ma jiro xaq lagu caabudaa ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilayhi, alle xaggiisuu ahaaday, almasiiru, noqodku alle xaggiisuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Alle xaggiisa ayaa la idiin celinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan soo dejintiisu min Allaahi alcasiizi alcaliim, allaha cizada iyo cilmiga leh xaggiisuu ka ahaaday. Allahaasi waa khaafiru dembi weeyaanoo midka dembiyada dhaafo weeye, waana qaabili towbaddana midka aqbala weeye oo addoommadiisa toobadda ka aqbala, waana shadiid alciqaab oo ciqaabkiisu midkuu daran yahay weeye. Ditawli ay dilincaami, tawlku waa nicmada iyo barwaaqaynta, midka nicmada iyo barwaaqaynta u saaxiibka ah weeye. Macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisuuna ahaaday, almasiiru, noqodka loo noqonayaana asaga xaggiisuu ahaaday. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: maa yujaadilu, ma doodaan, fii aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay kuma doodaan oo kama murmaan, ila aladiina, kuwii mooyaane, kafaruu, gaaloobay. Ee falaa yaqrurka, yuusan ku kadinin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka ay dhex gadgadoomayaan. Kadabat, waxaa beenisay, qablahum, ayaga hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisaa beenisay. Nuux qoladiisa ayaa xaqii beeniyey, iyo walaxzaabu, iyo kuwii isbahaystay oo min bacdihim, ayaga dabadood ahaa. Wahammat, waxayna ku hamiday, kullu ummatin, ummad kastaaba, birasuulihim, rasuulkooda waxay ku talagaleen, liya'khuduuhu, say u qabtaan. Wajaadaluu, way doodeenoo, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, say ugu burburiyaan, bihi, baatilka, alxaqa, xaqa ay ugu burburiyaan. Alla wixii fa akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday, ciqaab, ciqaabkaygii seebuu ahaaday, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilaahay waxaa ka murmo oo ka dooda, cid kale kama dooda, ila aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mooyaane, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ee falaa yaqrurka, yaysan ku kadinin, taqallubuhum, gadgadoonka ay gadgadoomayaan iyo galalafkay galalafayaan, filbilaadi, magaalooyinka. Oo laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ummadihii horaa la tilmaamay oo waxaa loogu tusaalaynayaa in ayagana saas loo ciqaabi karo. Wajaadaluu bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, say ugu burburiyaan, bihi, baatilka, alxaqa, xaqa ay ugu burburiyaan. Baatilkay wataan, ujeedkay u wataan iyo dantay ka leeyihiin waa in xaqa la burburiyo, xaqa meesha laga saaro. Fa akhadtuhum, Ilaahay xaqa ma burburin karaan, ayagii baa la qabtay. Fa kayfa, seebuu kaana ahaaday, ciqaab, ciqaabkii aan ciqaabay. Wakadalika, saasay, xaqat, u waajibtay, kalimatu rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu, ciqaabkii baa laga wadaa, cala aladiina, kuwii dushooda, kafaruu, gaaloobay, annahum, ayagu, asxaabu nnaari, reer naareed inay noqdeen, ayuu Alla subxaana wa tacaala. Aladiina, duulka, yaxmiluuna, qaaday oo xambaaraya, alcarsha, carshiga xambaaraya oo malaa'igta ah, iyo waman xawlahu, iyo cidda carshiga hareerihiisa joogta oo malaa'igihii, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, mutalabisiina, xaalay ku maran yihiin, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadin ay mahadinayaan. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahay bay rumaynayaan, waa malaa'igtii. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan, Liladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa, mu'miniinta Ilaahay dembidhaaf u weydiinaya. Rabbanaa, qaa'iliina xaalay leeyihiin, rabbanaa rabbigayow, wasicta waad waasic noqotay, kulla shayin shay kasta waad u waasic noqotay, raxmatan xagga naxariista, oo naxariistaadaa shay kasta gaadha, iyo wa cilman iyo xagga cilmigaba oo shay kasta cilmi baad u leedahay. Ee fadfir ilaahu waxaad u dhaaftaa liladiina duulkii taabuu toobad keenay oo wattabacuu raacay sabiilaka jidkaaga raacay, oo waqihim ilaahu waxaad ka ilaalisaa cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeedana ilaahu ka dheere. Saasay ugu ducaynayaan. Rabbanaa rabbigayow waadkhilhum ilaahu waxaad gelisaa kuwa mu'miniinta jannaati cadnin, jannada nagaadiga ilaahay ow geli, allatii jannadaasoo wacadtahum aad u soo yaboohday, jannadii aad u soo yaboohday ilaahow geli, ayaga iyo waman salaxa ciddii wanaagsanaatay oo min aabbaa'ihim aabbayaashood ka mid ah, iyo wa aswaajihim iyo lamaanahoodii, iyo wa durriyaatihim iyo carruurtoodii. Innaka adigu anta adigu alcasiizu allaha cisada badan baa tahay, alxakiimu falsuuban. Malaa'igtiiaasaa ugu ducaynaysa ahluliimaanka. Waqihim ilaahow waxaad ka ilaalisaa alsayi'aati xumaanyaalaha ilaahow ka ilaali. Waman taqi qofka aad ka ilaalisid alsayi'aati xumaan qofkaad ka ilaalisid yowmaidin maalinkaa qiyaame, faqad raximtahu waad u naxariisatay. Qofkii ciqaabkii iyo xumaantiisa laga ilaaliyo, faqad raximtahu ilaahu waad u naxariisatay. Wadaalika kaasoo ah in ciqaabka ilaahay la yska ilaaliyaana huwa asaga ayaa alfawzu liibaanta alcadiim ee weyniga badan. Malaa'igtia markaa waxay u ducaynaysaa dadkii ahlul iimaanka ahaayo, saasay alle u weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, oo waxaa lagu leeyahay lamaqtullaahi cadhada ilaahay au idiin cadhaysan yahay ayaa akbaru ka weyni badan min maqtikum cadhada aad idinku u cadhaysan tihiin anfusakum nafihiinna. Id waqti au idiin cadhooday tudcawna la idinku yeedhaya ila aliimaani iimaanka oo fatakfuruuna aad gaaloobayseen. U fiirso, qiyaamo markii la tagee gaala naar ay gasho, naftooday ku xanaaqsan yihiin xumaantii ay soo samaysay, dhibaatadii ay geysatay. Waxaa la leeyahay sidaad idinku maanta isugu cadhaysan tihiin waxaa ka badan maqtigii iyo cadhadii ilaahay uu idiin cadhooday id tudcawna markii la idinku yeedhayay ila aliimaani oo fatakfuruna aad gaaloobayseen. Ilaahay baa idiin soo cadhooday. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbigayow amatanaa waadna dishay itnatayni laba jeer baadna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay itnatayni laba jeer, ee factarafnaa waanu qirannay bidunuubinaa dunuubtayadii baanu qirannay, fahal ilaa khuruujin bixid la baxo xaggeed ma ahaaday min sabiilin jid loo maro. Laba jeer baadna dishay, laba jeerna waadna noolaysay. Marka labada jeeree la dilay, markii hore insaanka waxaa asal u ahaa dhimasho iyo geeri, oo markii biyo laga soo abuuray, markuu dhiig ahaa, markii au calaqo ahaa, markuu mudqo ahaa, nolol ma lahayn. Mar labaadna markii au dib u dhintay bay ahaydoo waa dhimasho labaad, ayaduna laba geeriyood weeye. Laba jeer baadna noolaysayoo mar waa markuu geeridii hore ka yimid oo caloosha hooyadii lagu nooleeyey, marna waa markii dambe laga soo saaray qabriga laga soo saaray. Laba geeriyoodoo laba noolood. Factarafnaa waanu qiranay bidunuubinaa baanu qiranay, fahal ilaa khuruujin bixitaan la baxaa ma ahaaday min sabiilin jid xaggii ma loo helaya inaan baxno oo jannaarta ka baxno. Alla wuxuu subxaana wa tacaala daalikum kaasi wuxuu ku ahaaday oo ciqaabkaas la idiin ciqaabay biannahu bisababi annahu sababtu inay tahay idaa duciya allaahu marka alla la idinku yeedho waxdahu keligii kafartum waad gaaloobi jirteen. Ilaahay keligii marka la idinku yeedho waad gaaloobi jirteen. Wa in yushrak haddii wax lala wadaajiyo bihi ilaahayna tu'minu waad rumayn jirteen. Ilaahay iyo qeybkii oo isla socda haddii laydinku yeedho waa ogolaydeen, asaga keligii haddii laydinku yeedhona waad gaaloobi jirteen. Falxukmu xukunku lilaahi allu u sugnaaday allaha alcaliyi sarraynta badan ee alkabiiri weyn. Ilaahay baa idin xukumayo, xukunkiisuna maanta waa inaad naar ku waartaan. Huwa ilaahay alladii allaha weeye yuriikum idin tusiya aayaatihi aayaadkiisu idin tusiya, mucjizaadka oo maaragtay samaawaad iyo dhulal iyo inta ku sugan ah, ama aayaatihi buu idin tusiyaa aayaadka qur-aanku idiin soo dejinaya. Labada waa lagu fasiri karaa, aayaadkii kowniga ah kuwii sharciga ahaa.
Wayunazilu wuu soo dejiyaa lakum idinka min asamaa'i xagga sare risqaa, arsaaqad buu idinka soo dejiyaa. Biyaa la idiin soo dejiyaa, biyahaasa arsaaqad soo saara. Arsaaqada kale la cunayo o dhanna dee kor baa laga soo qoraa. Wamaa yatadakkaru arrinkaana kuma waana qaataan ilaa man duul mooyaane yuniib Ilaahay u laabanaya. Qof Ilaahay u laabtay oo qalbigiisu Ilaahay ogol yahay uun ayaa ku waana qaata. Fadcu llaaha Ilaahay barya, mukhlisiina xaal aad tihiin kuwa u gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina taacada Ilaahay u gooni yeelaya. Walow kariha arrinkaa haba nacaanba alkaafiruuna gaaladu haba nacaane. Ilaahay keligii caabuda xataa hadday gaaladu nacayaan, ilaan gaal diintaada iyo cibaadadaada kuuma ogole. Alla wuxuu rafiicu darajaati, huwa Ilaahay rafiicu darajaati, darajooyinka midka kor yeela weeye. Dulcarshi, carshiga weyn midka u saaxiibka ah weeye. Rafiicu darajaati, darajooyinka midka kor yeela weeye, ama rafiicu darajaati, midka darajooyinka sare u saaxiibka ah weeye. Dulcarshi, carshiga weyn midka u saaxiibka ah weeye, carshiga weyn leh. Yulqii wuu soo ridaa Alle alruuxa waxyiga oo min amrihi arrinkiisa ka mid ah calaa man qof dushii buu ku soo ridaayoo siiyaa yashaau aw doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Waxyiga oo amarka Alle ka mid ah ciddii aw doonee addoommadiisa ka mida buu siiyaa. Liyundira suu u digo yowma atalaaqi, maalinta kulanka suu dadka ugu digo. Yowmu talaaq waa magac ka mid a magacyada qiyaame. Maalintaa yowmu talaaq layaadee qiyaamaha suu dadka ugaga digo ayaa Ilaahay u soo dejiyaa waxyiga iyo rasuulka la soo dirayo. Ilaahay baana iskale xagga doorashada aw Ilaahay doorto. Marka ruuxda halkan waxyigii baa laga wadaayo, in badan baynu soo marnay iyadoo ruuxda laga wado maaragtay malakul Jibriilna laga wado, waxyigiina laga wado. Oo wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina nazala bihi ruuxu lamiin, ruuxda Jibriil baa laga waday calayhi salaam. Halkanna waa ruuxdii amarka Alle ka mid ahaydoo waxyigiiya weeyaan. Calaa man yashaau min cibaadihi, cidduu doono addoommadiisa ah buu siiyaa. Liyundira suu u digo yowma atalaaqi, maalinta Alle lala kulmi doono, khalqiguna kulmi doonaan oo isu imaan doonaan oo uga digo. Yowma maalin buu ka digayaa, yowmkaasoo hum ayagu baarizuuna kuwa meel bannaan taagan ay yihiin. Baarizuuna meel bannaan bay taagan yihiin, wax la harsadaa ma jiro, dhisma ma jiro, dhulku waa bannaan, carasaad bay taagan yihiin. Laa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi Alle xaggiisa minhum xaal aw ayaga ka mid yahay shay-un wax ka qarsooni ma jiro, wax walba Ilaahay waa u muuqdaa. Liman ilmulku, yaquulu Ilaahay wuxuu odhan doonaa liman yuu u sugnaaday almulku lahaanshuhu alyowma maanta, mulkigiiyo boqortooyada yaa iskale buu odhan doonaa. Markaasaan cidna jawaabahayn, isagaa isu jawaabayo lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alwaaxidi keligii ahaaye alqahaar, cid walba qasbi jiray sandullayn jiray. Marka Ilaahay yaa liman ilmulku lyowma, mulkigiiyo boqortooyada yaa iskale, cid hadli kartaa ma jirto. Markaasuu Ilaahay asigu isu jawaabayaayoo lilaahi alluu u sugnaaday allihii alwaaxidi keligii ahay alqahaar, cid kasta sandullayn jiray qasbi jiray. Alyowma maanta tujzaa la abaalmarin doonaa kullu nafsin naf kasta waxaa lagu abaalmarin doonaa bimaa kasabat waxay kasbatay baa lagu abaalmarin doonaa. Laa dulma wax dulmiina alyowma maanta ma ahaanin, cidna Ilaahay ma dulmiyo. Ina Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu midkay degdega badan tahay weeye, xisaab degdeg badan ayuu ummadaha ku kala xisaabinayaa. Alla wixii waandirhum uga dig dadka, Nebi Maxamed baa lagu leeyahay, yowma alaasifati iyo yowma alazifati, qasri iyo ila melo labadaba laba qiraa'o weeye. Maalinta dhow uga dig, maalinta dhow bimacna alqariiba, oo waynu soo maaragtay waata meel kale Ilaahay ku sheegay azifat alaazifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Marka yowma alazifati maalinta dhow uga dig. Id waqtii baad uga digaysaa alquluubu qalbiyadu lada alxanaajiri kalxamaha agtooda ay ahaadeen. Naftii baqdin ay baqayso kalxamahay imaanaysaa, waa maalinkii qiyaame. Kaadimiina xaal ay yihiin kuwa la caburiyey, la aamusiiyey, saakitiin, qof hadlayaa ma jiro. Oo maaragtay sida Ilaahay tilmaamay yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu raxmaan, qof hadlayaa ma jiro. Kaadimiina kuwa la aamusiiyey wey. Maa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin min xamiimin wax saaxiib ah Saaxiib uma sugnaanin. Iyo walaa shafiicin, iyo mid ergeeyo oo yutaacu la ateeco, mid la ateeco oo shafaacadiisa la maqlo. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay khaa'inata alacyuni, isha wax khiyaamaynaysu Ilaahay ogyahay. Qofka macaasida iyo xumaanta hoos ka fiirinaya, dadkana iska eegaya, Ilaahay baa la socdo og. Wamaa kiibuu Ilaahay ogyahay tukfi ay qarinaysa assuduuru, laabuhu waxay qarinayaanna Alla wuu ogyahay. Wallaahu Ilaahay yaqdii wuu xukumaa bilxaqi, xaq buu xukumaa. Ilaahay baa khalqiga xaq ku kala xukuma. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaanoo min duunihi alla sokadii ahna laa yaqduuna ma xukumi karaan bishayin waxba. Adduun iyo aakhiro labadaba Ilaahay baa xaq xukuma. Kuwa Ilaahay sokadii maaragtay la caabudayaay wax ay xukumi karaan ma jiro. Qof ay sacaado siin karaan, mid ay sacaado ka qaadi karaan. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alsamiicu Allaha maqalka badan ee albasiir aragga badan weeye.
Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina kanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwatan waahaaran fi lard faakhadahum allahu bidunuubihim wma kana lahum min Allahi min waaq. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala: awalam yasiiruu, miyaysan soconin, fi lardi dhulka miyaysan soconin, oo fayanduruu miyaysan fiirinin, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhib dambeedkooda kaanuu ahaa min qablihim ayaga hortood. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaas horreeyey, hum ayagu ashadda kuwii daran bay ahaayeen, minhum gaaladan way ka darnaayeen, quwatan xagga awoodda, wa aahaaran xagga saameyntana way ka darnaayeen, fil ardi dhulka ay saameeyeen. Fa akhadahum allaahu Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim dembiyadoodii baa Ilaahay ku qabtay. Wamaa kaana uma sugnaanin lahum ayaga min Allaahi alle xaggiisa ugama ahaanin min waaqin mid cadaabka Ilaahay ka ilaaliya. Daalika sababtu waxaa weeye loo halaagay biannahum ayaga kaanat inay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaada rusuluhum rusushoodaa u imaan jirtay bilbayinaati aayado cadcad bay ula imaan jireen, fa kafaruu way gaaloobeen. Fa akhadahum allaahu Ilaahay baa qabtay oo ciqaabay. Innahu Ilaahay qawiyun alle awood badan weeyaanoo shadiidulciqaabi ciqaabkiisu au badan yahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala booriyey in dhulka la socdo oo la fiiriyo ummadihii inaga horreeyey iyo meesha cidhibdambeedkoodu ku dambeeyey. Miyaysan dhulka soconahaynoo aysan fiirinahayn kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim, ummadihii ayaga ka horreeyey sida loo halaagay ee loo baabi'iyey, bal may fiiriyaan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la tilmaamay ummadahaas hore la halaagay kaanuu hum ashadda minhum quwatan, kuwan lala hadlaya ee mushrikiintii Quraysheed ah, kuwaa hore la halaagay baa ka awood badnaa. Wa aahaaran fi lardi iyo wa aahaaran fi lardi labadaba waa la akhriyaaye, macnaheeduna way isku dhow yahayoo saamaynta ay saameeyeen dhulka kuwii hore oo ay wax ka dhiseen, ay calaamada ka sameeyeen oo ay awooddooda muujiyeen baa ka badnayd mushrikiintii Quraysheed ee wakhtigaa joogta. Marka ayagoo sidaa u awood badnaa oo awoodda idinkaga badnaa oo idinka saamayn badnaa ayaa dembigoodii Ilaahay ku halaagay. Idinkoo ka tamar yar oo ka awood yarna Ilaahay waa idin halaagayaa bay ka dhigantahay. Suurat Laxqaaf waxaynu ugu tegi doonaa walaqad makkannaahum fii maa id makkannaakum fiihi.
Iyadoo Ilaahay yidhi waxaanu makanin oo u gacan gelinay qolyaha horee la halaagay waxaan idinka laydin siinin oo awood iyo quwada baa la siiyey kuwii hore. Markaasaa Ilaahay halaagay, haddana idinkana saasoo kale ayaa laydin halaagaya. Wa athaaru alarda wa camaruuha akthara mima camaruuha, Suuratu Ruum baynu ku soo marnay. Dhulka way camireen oo way raadeeyeen, waxayna camireen akthara mima camaruuha. Mushrikiinta Quraysheed ee lala hadlayaay intay camireen in ka badan bay camireen, oo dee qaarkood buurahay ka samaysanayeen guryo, buur dhan inta loo yimaado la xordo ayaa guri laga samaynayay. Maaragtay dhagax weyn oo buur qaybteed lasoo jeexay ah ayaa tog dhan iyo waadi dhan oo biyo wada lagu gudbayey. Awooddooda heerkay gaadhsiisneed, markaasaa biyaha la xidhanayay. Awoodahaasay lahaayeen, saasay tahayna fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay baa dembiyadoodii ku qabtay, Ilaahayna waa halaagay. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min waaqin mid ka ilaaliya, cid Ilaahay ka ilaalisa iyo ciqaabkiisa oo ka hor istaagta maysan helin. Maalinkii Ilaahay maaga ee ku talagalay in la halaaga baa la halaagay, cid ka hor istaagtayna ma jirto. Waayo waxay ahaayeen taatiihim rusuluhum bilbayinaat, rusushooda aayado cadcad ula imaanaysay, markaasay gaaloobeen. Fa akhadahum allaahu, Ilaahay baa qabtay. Allana waa Allaha qawiga ah ee awoodda badan oo shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu ay daran tahay weeye. Alla wixii walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waanu soo dirnay, Muusaa, Muusaanu soo dirnay calayhi salaam, biaayaatinaa, aayaadka iyagi baanu la soo dirnay, iyo wa sultaanin iyo xujo mubiinin cad. Ilaa Fircawna, Fircoon baanu u dirnay, iyo wa Haamaana iyo wa Qaaruuna. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun, sixiroole weeyaan oo kadaabun been badan. Falamaa jaa'ahum markuu ula yimid bilxaqi, xaq markuu ula yimid oo min cindinaa agteeda uu kala yimid xaqaas, qaaluu waxay dhaheen kuwan Fircoon iyo qoladiisii uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii carruurtooda aamanuu rumeeyey oo macahu Muuse la jirkiisa ahaa, wastaxyuu baaqi yeela nisaa'ahum dumarkoodana baaqi yeela. Alla wuxuu yidhi wamaa kaydulkaafiriina, gaalada dhagartoodu muusan ahaanin ilaa fii dalaalin, lumitaan iyo wax khasaaroobay mooyaane, dhagartoodu wax kale maaha. Nabiyullaahi Muusaanu soo dirnay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa nebiga ugu loogu sheegitaanka badan yahay Qur'aanka, oo qasaska ambiyada ee ku soo arooray Qur-aanka qisada Nebiyullaahi Muusa ugu badan oo maaragtay aada loo soo celceliyey, sababtoo ah cibarka iyo wax ku qaadashada ay wadato ee maaragtay meelo kala duwan laga fiirinayaa tiro badan. Waxaa lala soo diray biaayaatina, aayaad waa mucjisaadkii aw watay weeyaan, oo walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat waataynu soo marnay. 9 mucjiso Qur-aanku ka warramay baa la siiyey, iyo wa sultaanin mubiinin iyo xujo cad oo kitaabkii aw watay ee Towraad ah. Fircoon baa loo diray iyo Haamaan oo wasiir u ahaa ama la taliye u ahaa, iyo Qaaruun oo ninkii maaragtay hantida u hayay ee maaragtay hantiilaha u ahaa ayaa loo soo diray. Markaasaa waxay dhaheen saaxirun kadaab, waa sixiroole beenaano ah ayay yidhaahdeen, oo weliba kadaab waa mubaalaqo oo beentiisu tiro badan tahay ayay yidhaahdeen. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu xaqa ula yimid waxay dhaheen uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu, kuwaan Muuse rumeeyey wiilashooda ha la laayo, dumarkoodana ha la baaqi yeelo, oo dumarkana khadam iyo shaqaalaha laga dhigto, raggoodana ha la laayo, ha la baabi'iyo. Marka markaan way cusboonaysiiyeen maahane arrin horay u soo jirtay bay ahayd, oo maaragtay waa dee sababtii Nabiyullaahi Muuse qisadiisa waynu soo marnay, badda waxa loogu tuuraya waxa inaan la biraynin oo maaragtay aan Fircoon iyo qoladiisu helin. Wamaa kaydulkaafiriina ilaa fii dalaalin, gaalo kaydkood iyo dhagartooduna wuxuu ku dambeeyaa lumitaan iyo in lagu habaabo, laakiin aan waxba laga dheefin. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi daruunii idaaya aqtul, waan dilayaa Muusaa, Muusaan dilayaaye.
Walyadcu ha u yeedho Muuse rabbahu, rabbigii ha u yeedho. Oo maxaad u dilaysaa? Innii anigu buu yidhi akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yubaddila inuu beddelo diinakum diintiina inuu beddelo, aw amase an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka inuu ka muujiyo alfasaada fasaad inuu dhulka ka muujiyo. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii rabbigay baan magan galay iyo wa rabbikum iyo rabbigiin waxaan ka magan galay min kulli mutakabbirin mid kastoo iskibriyo isweyneeya oo laa yu'minu aan rumaysnayn biyowmi alxisaabi maalinta qiyaame aan rumaysnayn. Fircoon baa wuxuu leeyahay Muusaan dilayaa, waliyadcu rabbahu rabbigiina ha u yeedho. Kibirkiiyo madaxadaygu meeshuu ka gaadhay ayay tusinaysaa. Markaa dadkii wuxuu u muujinayaa nin ummadda u lexe jeclaabaya oo ummadda fasaad ka ilaalinaya. Waxaan ka cabsanayaa Muuse inuu diintiina bedelo, dhulkana inuu fasaadiyaan ka cabsanaya. Ciddale waxbaa la fasaadinayaa iyo fasaad baan ka hortegayaa waa Fircoon oo ilaahnimo sheegtay oo ana rabbukumul aclaa ummadda ugu khudbaynayay oo ummad dhan ku xukumay wax allaala wixii rag ka dhashoo dhan in la gowraco, wax allaala wixii dumar ka dhashana in shaqaalo laga dhigto. Marka waxaas asaga fasaad uma ahee, tawxiid iyo kelmad diinahoo la sheegay baa fasaad u ah. Walidaalika baa waxay dhahaan culimmadu qisada nabiyullaahi Muuse iyo qolyihii Muuse diiday waxyaalaha aadka loogu celceliya waxaa ka mid ah qasaskoodu waa qasas waaqiciya weeyaan, oo Fircoon iyo qolyihii u kaalmaynaya hareeraha ka xigay iyo qaabkii Fircoon u dhaqmayey wakhti walba cid saa u dhaqmaysa baa jirtoo joogta. Markaa fircoonnimadu shakhsi uun waa hore tagayoo taariikha maahane, waa tilmaan iyo shaadh marba qof xidho weeyaan, oo marba mandiqadii la joogo iyo meeshii la joogaa laga yaabaa in xabad Fircoon joogo oo uu maaragtay sidaan yahay, diin Ilaahay la dagaalamo, isla markaana au sheegto inuu asagu yahay ka ummadda fasaadka ka ilaalinaya oo asagu au yahay midka salaax iyo wanaagga wada. Waxaa kaloo mar walba la jira haamaankiisa, waa qolyo ka hooseeya oo talada uga hooseeya oo wixii asaga ka soo fula oo asagu ka yimaada fuliya weeyaan, oo ama wasiirro u ah ama taliyaal u ah ciidamo iyo waxa la midka ah. Waxaa kaloo mar walba la socda qaaruunno kale, kuwo fasaadka hantida ku taageera oo maaragtay ku maalgeliya, ayaguna hantidooda iyo dhaqaalahooda ka dhex arka, oo ninkaa Fircoonka ah ee ummadda haysta ee wax baabi'inaya ayay u arkaan in tuuba hantiyeed ugu jirto oo maaragtay ay halkaas ayaguna ka dheefayaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanayaa aw an yudhira fi lardi alfasaad, dhulka inuu fasaadiyo ayaan maaragtay aan ka cabsanayaa buu leeyahay. Marka nabiyullaahi Muusena Ilaahay buu magan galo, innii cudtu birabbii wa rabbikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbigay iyo rabbigiinba ah ayaan magan gelayaa. Waxaana ka magan gelayaa min kulli mutakabbirin, mid kastoo iskibriyo oo laa yu'minu aan rumaysnayn biyowmi alxisaabi, maalinta qiyaame iyo xisaabta aan rumaysnayn ayaan Alle ka magan gelayaa subxaanahu wa tacaala. Marka cid la magan galo oo loo irkado ciddii ugu weynayd ayuu maaragtay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam au u irkaday. Waxaana nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofkii cid ka cabsada dhibteeda iyo sharkeeda inuu yidhaahdo allaahuma innaa nacuudu bika min shuruurihim wa nadra'u bika fii nuxuurihim, Ilaahuw sharkoodaanu kaa magangelaynaa, adigaanuna kugu beegaynaa inaad nagaga filnaatid. Inuu saas qofku ku ducaysta baa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin oo mu'minun mu'mina, mu'minkaasoo min aali fircawna, Fircoon qoladiisii ka mid ah, mu'minkaasoo yaktumu qarinayay iimaanahu, iimaankiisa qarinayay baa wuxuu yidhi ataqtuluuna miyaad dilaysaan rajulan nin, nabiyullaahi Muuse u jeedaa, an yaquula liajli an yaquula inuu yidhi miyaad u dilaysaa rabbii rabbigay allaahu alla weeye, waqad jaa'akum walxaal qad jaa'akum aw idinla yimid bilbayinaati aayada cadcadoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday.
Wain yaku hadduu yahay ninkaasi kaadiban mid been sheegaya, fa calayhi dushiisuu ahaaday kadibuhu beentiisu. Wain yaku hadduu yahay saadiqan mid run sheegayana, yusibkum waxaa idin asiibi doona bacdu aladii kii mid ka mida yacidukum au idiin yaboohayo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qof oo huwa asaguwa musrifun mid xadgudbay oo kadaabun beenaalo ah. Yaa qowmi tolkayow, lakum idinkuu idiin sugnaaday almulku boqortooyadiiyo madaxtinimadu idinka idiin sugnaatay alyowma maanta, maanta idinkaa madax ah. Fircoon iyo qoladiisii buu waaninayaa. Daahiriina xaal aad tihiin kuwa qaalibahoo fil ardi dhulka haysta, dhulka idinkaa ka qaalibahoo haysta ka taliya. Ee faman yansurunaa yaa inooga hiilinaya min ba'si illaahi ilaahay ciqaabkiisa in jaa'anaa hadduu inoo yimaado. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, maa uriikum idiin ra'yiyeyn maayo, idinku talin maayo, ilaa maa araa waxaan anigu arka mooyaane. Tala waa tayda oo waxaan anigu arka mooyaane wax kale idinku talin maayo. Wamaa ahdiikum idinkuna hanuunin maayo ilaa sabiila arashaadi jidka hanuunka mooyaane meel kalena idinku hanuunin maayo. Marka rajulun mu'min min aali Fircawn inuu qibdi ahaa oo uu ka mid ahaa qolyihii uu Fircoon ka soo jeeday, qowlkaasaa xoog badan oo a'immada qaar baale Israa'iili buu ahaa ee maaragtay Fircoon dadkii la shaqayn jiray uunbuu ahaa, laakiin qowlka horaa xoog badanoo waa min aali Fircawnadu waxay ka dhigan tahay qibdiyiintii faraacinadu ka soo jeedeen ayuu ka mid ahaa. Marka miyaad dilaysaan nin maaragtay yidhi rabbiy allaahu, macnaha Muuse maxaad ku dili bay ka dhigan tahay Fircawnow. Ilan wuxuu kuu sheegay waxaa weeye Ilaahay baa aniga rabbi ii ah, adigu rabbi iima tihin. Weliba waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, xujooyin cadcadna wuu idiin sheegay oo dee mucjisaadaydaan ka jawaabi karin buu keenay. Markaa maxaa ku dilaysaan? Oo maaragtay rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelmad xaq ah oo lagu yidhaahdo nin madax ahoo daalim ah, nin madax ahoo jaa'ir ah oo aan maaragtay sharci Ilaahay wax ku xukumahayn oo aan cadaalad xukumahayn, kelmadda xaqa ah ee lagu yidhaahdo ayaa afdalu jihaad buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkani dee Fircoon buu kala hortegay inuu kelmaddaa xaqa ah ku yidhaahdo. Wain yaku kaadiban facalayhi kadibuhu, Muuse hadduu been sheegaya buu yidhi beentiisu asagay halaagaysaayo, facalayhi kadibuhu, beentiisu asaga ayay haleelaysaa. Haddii ay run sheegayana yusibkum bacdu aladii yacidukum, hadduu run sheegayo nebi Ilaahay yahay oo maaragtay rasuul Ilaahay soo diray au yahayna, waxa uu idiin yaboohayo ee dhib iyo dheefba leh, oo haddaad rumaysaanna inaad wanaagsanaanaysaan, haddaad beenisaanna inaad jabaysaan oo halaagsamaysaan, oo wuu idin asiibi. Marka inuu ka shakisan yahay macnaheedu maaha ee de ayaga qaabkuula hadlaya ay wax ku fahmayaan baa qaabkaas ah, ee macnaheedu kama dhigna inuu asagu kala garan la'yahay ma been buu sheegayaa mise run buu sheegayaa. Ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab, Ilaahay ma hanuuniyo mid xadgudba oo beenaalo ah. Waa cid walba oo tilmaantaa leh Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala, xaaladiisa Alla ma wanaajiyo. Marka wuu u naseexaynayaayo yaa qowmi lakum lmulku lyowma, maanta boqortooye iyo tala idinkaa gacanta ku haya, oo weliba daahiriina fi lardi ay ghaalibiina fi lardi, dhulka idinkaa ka taliyo cid idinka sarraysaa ma jirto. Ee haddii cadaabki Ilaahay inoo yimaado yaa inoo hiilinaya? Faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'ana. Qofka mu'minka ahi waa indheergaradoo wuxuu markaa hayo oo keliya kuma xisaabtamo, waxa kalee soo socda ee maalmuhu keeni doonaan ayuu fiirinayaa. Oo Fircoon iyo qoladiisa ayaga inta maalinkaasabaa u muuqata, asaga laakiin waxaa u muuqda in ciqaab Ilaahay imaan karo, in adduunku isbedeli karo. Marka maxaa Ilaahay lasii hordhigtay weeyaan. Fircoon markaas sidanuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa, waa sida qofka oo maaragtay keligii taliskaa lagu yaqaano oo
Dee waa nin ummaddii addoonsaday oo ugu khudbaynaya inuu asagu rabbi yahay oo asaga la caabudo. Markaa wuxuu leeyahay maa uriikum, ra'yi iyo tala idinka dhigi maayo, ilaa maa araa, waxaan anigu arka mooyaane. Tala wixii anugu ku taliyo ayuunbaa idin tala ah. Wamaa ahdiikum, weliba idinkuna hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaadi, jidka hanuunka mooyaane jid kalena idinku hanuunin maayo. Jidka hanuunka unbaa idin raacinaya. Rashaadku waa hanuunka. Oo waxaa la dhahaa qofku markuu jidka Ilaahay ka leexdo, ummaddana uu talo u hayo, laba qodob buu isku darsadaayoo halkan Fircoon uu isku darsaday. Labadaa qodob waxaa weeye wax allaala wixii talada dadka kale ah agtiisa inay ka yihiin waxaan wax macnaa lahayn, wixii kale qof sheegaaba waxaan macno lahayn bay agtiisa ka tahay. Iyo midda labaad oo ah wuxuu asagu arkay in ummadda loo naaxiyo. Mar hadduu asagu yidhi, mar hadday asaga u muuqato, mar hadday asaga la fiican tahay, waa intaas iyo bes weeyaan. Fircoon markaa markuu leeyahay maa uriikum ilaa maa araa, taladiina waxba kama jiraan weeye wixii kale la sheegaba. Amaa taydu wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi, jidka toosan uun baan idinku hanuuninayaa. Wa qaala waxay dhaheen, wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii aamana rumeeye mu'minka ahaa ayaa wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayo, weli wuu usii naseexaynayaa, innii anigu akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum dushiinna waxaan uga cabsan mithla yowmi alaxsaabi, kuwii isbahaystay maalinkoodii oo kale baan idinka cabsanayaa. Macnaha gaaladii hore ee xaqdarrada isu bahaysatay maalmihii ku dhacay oo kaleaan idinka cabsanaya. Mithla yowmi alaxsaabi, kuwii isbahaystayaasha ahaa maalinkii ku dhacay oo kale. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa dhaqankii lagula dhaqmay baan idinka cabsanayaa, iyo wa Caadin iyo reer Caad, iyo wa Hamuuda, iyo waladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Wama allaahu ilaahayna muusan ahaanin yuriidu mid la doono dulman, dulmi Ilaahay lama doono lilcibaadi addoommada. Wa yaa qowmi tolkayow, innii anigu akhaafu waxaan idinka cabsanayaa calaykum dushiinna waxaan idinka cabsanayaa yowma atanaadi, maalinta isu dhawaaqidda, maalinta la isu dhawaaqi doonee qiyaame. Yowma maalin baan idinka cabsanayaayoo tuwalluuna aad jeedsan doontaan mudbiriina xaal aad tihiin kuwa daba jeediya, oo maa lakum ausan idiin sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa au idinka sugnaanin min caasimin mid idin ilaaliya oo ciqaabka Ilahay idinka ilaaliya. Waman yudlil illaahu ciddii aw Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadiyeeyana famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuunin karaayo uma sugnaanin. Markaa weli wuu usii nasiixaynayaayo waxaan idinka baqayaa mithla yowmi alaxsaabi. Axsaabtu waa dadkii isbahaystay ee gardarrada iyo dulmiga isu bahaystay weeyaan, qoladay doonaan iyo qowmkay doonaanba ha ahaadaan. Qolyihii noocaas ahaa maalinkii ku yimid oo kaleaan idinka baqaya. Maalinka ku yimid waa maalinkii la ciqaabay ee la halaagay weeyaan. Saasaan idinka cabsanayaa. Markaa qolyihii buu u tiriyo mithla da'bi qowmi Nuuxin. Da'bigu waa dhaqanka iyo qaabkii loola dhaqmay qolyaha kan, qaabkii loola dhaqmay reer Nuux iyo reer Caad iyo Thamuud iyo ciddii ka dambaysay oo dee halaag iyo baabi'in ah, ilaan saasaa loola dhaqmay. In sidaa la idiin halaago oo da'bigii iyo dhaqankii lagula dhaqmay oo kale idinkana laydin mariyo ayaan ka cabsanaya. Wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad. Ayagaana isdulmiyey oo ciqaabka ayagaa isu sababae, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo oo dulmi xaggiisa ka yimaadaay ma jiro Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka cabsanayaa yowma atanaadi, maalinta isu dhawaaqidda, oo tanaadka iyo nidaagu waa yeedhmada laysu yeedho wey. Markaa yeedhmadaa laysu yeedhayaaye a'immadu waxay yidhaahdaan qaarkood waxaa loola jeedaa yeedhmada loogu yeedhayo qofka camalkiisii, oo marka la isxisaabinayo fulaan ibnu fulaan ha soo hormaro ama ha soo baxo si miisaanka loo saaro ayaa la isugu yeedhayaa. Maya, waa isu yeedhiddii ay isu yeedhayeen ahlu jannihii iyo ahlu naarka, oo maaragtay ay lahaayeen maalan an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan
Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Qaaluu nacam. Isu yeedhiddaasay isu yeedhayaan weeye, oo asxaabu naarkiina way yeedhayaanoo an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum allah, qaaluu ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Labadabana waa lagu fasiri karaayo, labaduba waa sugan yihiin. Waxaa kaloo nidaa kaloo sugan ah qofka marka la miisaamo camalkiisa ee au maaragtay qaybtii xasanaadku badato in loogu dhawaaqayo alaa qad sacida fulaan ibnu fulaan sacaadatan laa yashqaa bacdaha abadan. Qofkii hebel hebel ahaa wuxuu guulaystay guul maanta dabadeed ausan guuldarraysanahayn, saasaa loogu dhawaaqaya. Marka kii camalkiisii wanaagsanaa aw fududaaday ee xagga naarta loo wadayna waxaa la dhahayaa alaa qad shaqiya fulaan ibnu fulaanin, hebel hebel waa guuldaraystay baa la isugu dhawaaqaya. Marka dhawaaqyadaa kala duwan oo dhan waa lagu xambaari karaayo. Yowmu tanaad weeye, yowma tanaad weeyaano waa maalinkaa laysu dhawaaqa weeye. Yowma tuwalluuna mudbiriin, waa maalinaad carari doontaan idinkoo daba jeedinaya, laakiin maa lakum min Allaahi min caasim. Isku day ay isku dayayaan inay cararaanoo sida inoo imaan doonto kalaa laa wasar ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar, saasaa lagu odhan doonaa. Maanta meel loo magan galoo loo cararaa ma jirto. Ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar, xagga rabbi baa dadku u sugnaanayaanoo meel loo carara iyo meel la aadaa midna ma jirto. Marka cid Ilaahay idinka ilaalinaysa oo haddaad carar isku daydaan aad ku carari kartaan ma jirto. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, ciddii Ilaahay baaniyeeyana cidina ma hanuunin karto. Walaqad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idin yimid Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf baa idin yimid, min qablu hadda ka hor buu idin yimid, bilbayinaati aayado cadcad buu idinla yimid. Famaa ziltum, kamaydaan zuulin, fii shakin inaad shaki kaga sugan tihiin, mimaa jaa'akum wuxuu idinla yimid bihi maagaas oo xaq ah, xataa idaa halaka, ilaa markii aw dhintay, qultum aad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi Yuusuf dabadii, rasuulaa, wax rasuula soo saari maayo, ilaa saad tidhaahdeen. Kadalika saasuu yudilu allaahu Ilaahay u baadiyeeyaa man qofkii huwa asaguba musrifun mid xadgudbay ahoo murtaabun xaqa ka shakisan. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka doodaya oo ka murmaya, bigayri sultaanin ayagoon wax xujo ahaynin, xujadaasoo ataahum u timid, wax xujo u timid ay hayaan aan jirin. Kabura waxaa weynaaday maqtaa cadho oo cindallaahi Ilaahay agtiisa u taalla, cadhada Ilaahay agtiisa u taallaa weynaatay. Wa cinda aladiina kuwii agtooda u taalla aamanuu iimaanka lahaa oo kuwii muuminiintaana ay u cadhaysan yihiin. Kadalika saasuu yatbacu allaahu Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kastoo iskibriye qalbigiisa oo jabbaarin madax adag oo xaqa ka madax adayga. Waxaa idiin yimid nabiyullaahi Yuusuf baa idiin yimidoo ahlu Misra baa lala hadlayaa, si guud reer Masar, si gaarana qolyahan reer Bani Israa'iil oo dee abtirsinya ahaan xaggaa ka soo jeeday baa lala hadlayaa. Nabiyullaahi Yuusufna wuu ka horreeyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka waxaa la leeyahay Muuseo hadda idinla jooga oo maaragtay la idiin soo diray, intuusan idiin imaan ka hor nebi Yuusuf baa idiin yimid oo Ilaahay idiin soo diray. Weliba bilbayinaati aayadaha cadcad baa la idinla soo diray. Famaa ziltum fii shakin, shaki kamaydaan zuulin aad shaki ka qabtaan mimaa jaa'akum bihi wuxuu idinla yimid, xaqiyuu idiin keenay ayaad shaki ka muujiseenoo waad diideen, waad ka gacan taagateen. Markii aw dhintayna xataa idaa halaka, halaka iyo maata luqada carabiga isku macno weeye, wuu dhintay unbay ka dhigantay. Markii uu dhintay nabiyullaahi Yuusuf waxaad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu min bacdihi rasuulan, rasuul asaga ka dambeeya lasoo diri maayo. Ka'annamaa waxay ka dhigayaan rusushu inay dhibtay oo ay ka nasanayaan oo kale. Marka mar haddii Yuusuf dhintay rasuul dambe laynoo soo diri maayo, saasuu asna inagu dhaafay, saasoo kala dhahdeen. Ilaahay wuxuu lumiyaa man huwa musrifun, qofkii xadgudbay oo xaqa ka xadgudbay oo dhaafay oo murtaabun shakisan.
Oo xaqa ka shakisan, yaqiintii waaya, ayaa Ilaahay baadiyeeyaa subxaanahu wa tacaala. Kuwa la baadiyeeyaa waa aladiina yujaadiluuna fii aayaati illah, waa kuwa aayaadka Ilaahay ka murma ee muran iyo dood kala hor yimaada. Markaa way murmayaanoo aayaadka Ilaahay bay ka murmayaan bikayri sultaanin ataahum, ayadoo xujo u timid oo ay daliishanayaan aysan jirin. Oo markaa qofku inuu aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dood iyo muran ka keeno waa arrin madmuumahoo la eedeeyey weeyaan, gaar ahaan markuu wuxuu ku hadlayaa uusan cilmi ku salaysnayn, sida qolyahan hadda lagu maagay oo kale, oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka yimaada tasliim iyo u hoggaansan loo hoggaansamo ayaa qofka muslimkaa kala gudboon. Oo shardi ma aha in caqligaaga markaad u bandhigtid aw caqligaagu keeno wixii Ilaahay sharciyeeyey, shardi ma aha. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha Ilaahay sharciyeeyey qaar ka mid ah xikmadaha ku jira ee Ilaahay u sharciyeeyey waa laynaga qariyey, maba laynoo sheeginba. Qaar kale waxaa laga yaabaa xikmadahooda waa la yaqaanaa, laakiin adiga aqoontaada iyo garaadkaagu intuu gaadhsiisan yahay inaad sidii saxday u fahmin baa laga yaabaa, oo aad fahmi weyday xikmadda ku jirta iyo waxa qaabkan loo yidhi. Markaa dood iyo muran kuuma sugne inaad iska sugtid oo inta cilmigaagu iyo garaadkaagu gaadhaya aad sugtid weeyaan oo aad inkirin. Markaa kuwa noocaasa kabura waxaa weynaaday maqtan cadho oo cindallaahi Ilaahay agtiisa u taalla, Ilaahay waa u cadhaysan yahay. Wa cinda aladiina wa maqtan cadho ayaa weynaatay oo cinda aladiina aamanuu, dadka iimaanka lehina ay u cadhaysan yihiin. Kadalika saasuu yatbacu llaahu Ilaahay u daboolaa, sidaa Fircoon qalbigiisa loo daboolay, calaa kulli qalbi mutakabbirin, qof kastoo iskibriyo isweynaysiya qalbigiisa oo jabbaarin madax adag. Alla wuxuu wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni ii dhis lii aniga waxaad ii dhistaa sarxaa guri dheer ii dhis, lacallii waxaan mudanahay abluqu inaan gaadho al asbaaba jidadkiyo waddooyinka inaan gaadho, asbaaba asamaawaati samaawaadka waddooyinka laga galo iyo dariiqadooda inaan gaadho baa la arkaaye, oo fa aqtalica aan soo eego soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo arko. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban mid been sheegaya inuu yahay. Alla wixii wakadaalika sidaas ayaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna, Fircoon waxaa loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa kii xumaabaa loo qurxiyey. Wasudda waxaa laga leexiyey can isabiili jidkii toosnaana waa laga leexiyey. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon dhagartiisu maysan ahaanin ilaa fii tabaabin, khasaare mooyaane wax kale maysan ahaanin. Wixii au dhagar wadayna khasaaray ku dambaysay. Marka weli taxadigii buu ku jiraayo hore waxaynu u soo marnay asagoo leh fa awqid lii yaa Haamaanu cala atiini fajcal lii sarxan, dhoobo intaad ii karkarisid guri dheer oo ii dhis, waxaan gaadhayaa al asbaaba jidadka iyo dariiqooyinka loo maro ama albaabada loo galo samada laga galo, oo asbaabta waxyaalaha sida jaranjarada oo kale ee la fuulo ee meel ku gaadhsiiyana waa la dhahaa, albaabka meel laga soo galana waa la dhahaa, waana isku mid oo labada mid waliba waxbuu ku gaadhsiiyaa. Albaabka inaad soo gashaana guriguu ku gaadhsiiyaa, jaranjartuna meeshii dheereeda loo socday ku gaadhsiisa. Marka asbaab asamaawaati albaabada samadaan fuulayaa ama dariiqooyinka iyo jidadka waddada samadaan fuulayaa, fa aqtalica ilaa ilaahi Muusa, Muuse macbuudkiisa iyo ilaahiisaan soo arki. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaan u malaynayaa kaadiban inuu been sheegayaan u malaynayaa. Marka alimaam Ibnu Jariir Atabari iyo qayrkood oo a'immadii salafka qaybo badan oo ka mida waxay yidhaahdaan aayaddu waxay ishaaraysaa oo laga qaadanayaa Nebiyullaahi Muuse Fircoon iyo qoladiisa inuu ku yidhi rabbigayga aan caabudayaa rabbi kor jiro oo inaga sarreeyo wey. Wa ilaa dee samada muxuu ka doonayaa? Samada maxaa loogu sheegay? Muu yidhaahda meelahan aan ka soo raadraadinayaa ilaahiisa. Bal imaam Ibnu Jariir iyo qaarkood waxay qadaraan halka kan markuu yidhi wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa kaadiban inuu been ku sheegayo Fii anna lahu rabban fi samaa. Sheegashada uu sheeganaya leeyahay aniga Rabbigay kor buu jiraa, inay beentii tahay baan u malaynayaa, bal aan kor soo fiiriyo. Ilaahay wuxuu yidhi saasaa camalkiisi xumaa loogu qurxiyayoo qofka waxyaalaha ugu xun iyo masaa'ibka ugu waaweyn ee ku dhaca waxaa ka mid ah in camalkiisa xun loo qurxiyo, oo camalkiisii xumaa au la ahaado sidii inuu jid wanaagsan hayo oo fiican yahay oo kale. Wasudda waxaa laga hor istaagay oo laga leexiyey canisabiili, jidkii toosnaabaa laga leexiyey. Fircoon iyo dhagartiisina maysan ahaanin ilaa fii tabaabin, ay ilaa fii khasaar, khasaare mooyaane wax kale maysan ahaanin. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkayow, waa mu'minu aali fircoonkii lasoo sheegay, yaa qowmi tolkayow ittabicuuni iraaca, ahdikum waan idin hanuuninayaa, sabiila arashaadi, jidka kiisa toosan baan idinku hagayaaye. Yaa qowmi tolkayow, innamaa in kale ma ahee, haadihi tani alxayaatu ddunyaa ee nolosha adduunyada ahi mataacun waa raaxo yar weeye, maalmo yar weeye. Wa ina alaakhirata aakhirana hiya ayada ayaa waxay tahay daarulqaraari, daarta nagaadiga, meesha lagu dambayn doono ayadaa ah. Markaa weli nasiixad iyo taladii buu la daba socdaa. Ittabicuuni iraaca ahdikum waxaan idinku hanuunin sabiila rashaadi, jidka toosan baan idinku hanuuninayaa. Adduunyada tani waa maaragtay waa mataacun, waa wax yar unoo maalmo la isugu raaxeeyo weeye. Oo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiiskii Bukhaari iyo qayrkii wariyeen, qofkii adduunka ugu nicmada badnaa ee ugu barwaaqada badnaa ee aan weligii dhibaato arkin, hal mar oo naarta la geliyo ayuu ku ilaawayaa adduunyadii oo dhan. Markaasuu leeyahay weligay khayrima soo marin, wax wanaagsan maan arkin. Kii adduunyada ugu dhibaatada badnaa ee ugu masaa'ibka badnaana hal mar oo jannada la geeyo ayuu ku ilaawayaa dhibaatadii oo kale, oo dhibaatadii oo dhan, oo uu leeyahay maa masanii bu'sun qad, balaayo isoo martay weligay maba jirtaba. Markaa saasay u qiimo yar tahay adduunyadu. Wa ina alaakhirata aakhirana hiya ayadaa waxay tahay daarulqaraari. Qaraarku waa mustaqarkiiyo meesha la degay ee lagu nagaado wey, ayadaa daarta aan zuulahayn ah ee aan meelna laga aadahayn. Marka imaa naciimun daa'im aw jaxiimun daa'im, ama nicmo joogtaa ama jaxiim joogtaa, midkood unbay noqonaysaa. Man camila qofkii sameeya sayi'atan xumaan sameeya, falaa yujzaa lagu abaalin maayo ilaa milahaa, ayadii oo kale mooyaane. Waman camila qofka sameeya saalixan camalan saalixan, qof camal wanaagsan sameeya, qofkaasoo min dakarin rag ah ow unthaa ama dumar ah, wa huwa walxaal huwa asagu mu'minun aw mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan. Yursaquuna waa lagu arsaaqayaa, fiihaa jannada dhexeeda lagu arsaaqayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Qofkii sayi-iyo xumaan sameeya falaa yujzaa ilaa milahaa, ayadii oo kale unbaa lagu abaalinayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala karamkiisa iyo deeqsinimadiisu say waasica u tahay, qofku markuu dembi sameeyo, dembigaas haddaan lagaba dhaafin oo laga cafinin, asagii oo kale unbaa lagu abaalmarinaya, lama laalaabo. Xasanadiina markaa uu sameeyo 10 laab iyo wixii ka badan baa laga abaalmarinaya. Marka waa macnaha ay leedahay ina raxmatii sabaqat qadabii, inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala raxmadaydu waxay ka horaysaa oo ka dheeraysaa cadhadaydu, waa la yidhi subxaana wa tacaala. Waman camila saalixan qofkii wanaag sameeyo oo rag iyo dumar midkood uuna wahuwa mu'minun, shardigaasuu leeyahayoo camalkii dee saalix noqon maayo hadduusan iimaan helin. Saa daraaddeed baa qofka gaalka ahi waxyaalaha uu adduunyada ku sameeyee wanaagga ah, sida inuu dad caawiyo, inuu dad wax taro iyo waxyaalaha la midka ah, aakhiro markuu tago anfici maayo. Laakiin adduunka intuu joogo waxoogaa waxbaa lagu siiyaa, oo maaragtay ama caafimaadkaa loogu wanaajiyaa, xoolaha loogu yaro badiyaa. Sababtu waxaa weeye Ilaahay waa caadilo, isagu gaalkani markuu wax bixinayo dee aakhiro ma doonayo, adduun buu doonayaa, oo aakhiro maba rumaysnayo in la soo celinayo aadi doono. Marka adduunkii a ula baxay unbaa isagana wax lagu siiyey, amaa aakhiro waxba uma yaallaan.
Marka isagoo mu'mina qofkii saa yeelaay waa kuwa jannada gelaya oo yursaquuna lagu arsaaqayo fiihaa, jannada dhexdeeda lagu arsaaqayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baa lagu arsaaqayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.